Muhiimadda uu garsooruhu u leeyahay maxkamadda, muhiimadda uu leeyahay cadaaladda, muhiimadda uu leeyahay adeeg bixinta, mid la mida ama mararka qaar kaba sii muhiimsan ayuu kaaliyuhuna u leeyahay maxkamadda. Waa biriijka ama sallaanka u dhexeeya garsooraha iyo qofka ama dhinacyada loo adeegayo. Waa qofka xidhiidhiya maxkamadda iyo bulshada. Waa meesha laga dheehan karo sawirka ay maxkamaddu leedahay. Waa meesha wanaaggeeda iyo xumaanteedu intaba uu ka soo bixi karo. Haddii markaa kaaliyuhu uu yahay qof hufan, qof xirfad leh, qof alla ka cabsi leh, qof shaqadiisa yaqaana, qof waajibkiisa sidiisa u guta, waxaa hubaal ah maxkamaddaasi sawirka laga qaadanayo, kalsoonida bulshada ku qabayso, adeegga ay qabanayso, xukunada soo baxaya, intuba inay noqonayaan kuwo waxtar ummadda u leh. Marka kaaliyuhu muhiimadda intaa leeg ayuu u leeyahay maxkamadda. Taas annagoo maanka ku hayna oo muhiimadda aad leedihiin yaqiinsan, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay si sifooyinka aad u yeelataan in laydinku kaalmeeyo in xirfaddiina kor loo qaado. Waa ku kalsoonahay aqoontiinna, runtiina waa idinku bogaadinaynaa muddadii aad joogteen isbeddelka aad muujiseen. Waxaanu aaminsannahay inay taas ibafur u ahayd hanaankii hufnaa aad ku timaadeen. Markaas si taas loo sii xoojiyo, adeegga bulshada loo qabanayo loo sii qurxiyo, laydinku fududeeyo waajibaadkaa gudashadiisa, ayaa waxaa loo hindisay oo loo qorsheeyey qabashada tababarkan aynu maanta halkan u wada joogno. Idinkana markaas waxaa laydinka rabaa, sida la sheegay, tababarkaas oo uu garsoorku bixinayo, maxadka tababarka garsoorka iyo maxkamadda sare, dadka tababarka bixinayana ay yihiin tababarayaashii loo tababaray inay macallimiin ka noqdaan maxadka tababarka garsoorka, oo runtiisaynu marar badan sheegnayna garsoorku u socdo isku filaansho, inuu tababaradiisa iyo hawshiisa iyo waxbarashadiisa isagu uu ku filaado, inaad sida ugu habboon uga faa'iidaysataan muddada 20-ka maalmooda. Mawaadiic kala duwan ayaa laydinku tababari doonaa oo ka soo bilaabmaysa shaqada kaaliyaha, galfurista, maxdar qoridda, qawaaniinta habqoraalka af Soomaaliga, ee ilaalinta iyo kaydinta faylalka, iyo shuruucda kale ee dalka ee muhiimka waa shaqadiinna iyo xilgudashadiinna. Muddada markaa uu tababarkaasi socdo waxaa laydinka rabaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye, horta marka hore maskaxdaada iyo qalbigaaga oo aan qaybsanayn inaad ku tala gasho 20-kaa maalmood inaad sida ugu fiican uga faa'iidaysato oo aad yacni u soo diyaargarowdo. Mar labaad waxaa lagaa rabaa inaad ilaaliso wakhtiga tababarka. Waa dareemi karaynaa, gelinka hore waxaad soo qabanaysaa shaqadii, gelinkii dambena waxaa loogu talagalay inaad tababarkii qaadato. Markaa si diyaargarowga aan sheegay lagaaga arko, waxaa lagaa rabaa wakhtiga inaad u dhowrto sida loogu talagalay. Sekonku inuu micno ku yeesho, daqiiqaddu inay micno ku yeelato, saacaddu inay micno ka sii weyn ay ku yeelato. Waxaa lagaa rabaa casharada laguu diro iyo waxa halkan lagaaga diro inaad sida ugu habboon u soo qabato. Waxaa lagaa doonayaa, tababarku ma aha cashar uu macallinkoo keliya tiiyo afka kuu gelinayo, laakiin waxa weeye mid la rabo inay noqoto mid laga wada qayb qaato oo aad qayb ka noqoto. Waxaa lagaa rabaa markaas sida ugu fiican ugu firfircoon inaad uga qayb qaadato casharada halkan laga bixinayo, waayo waxaa ugu dambayn jiri doonaa qiimayn lagugu qiimeynayo shaqadaadu halkii ay taagnayd iyo waxa isbedelay. Waxaa laydinla wadaagi doonaa maxdarra aad qorteen si bal aad uga soo saartaan qaladaadka ku jira. Waxaa laydin diri doonaa kuwo kaloo aad qortaan. Waxaa la isbarbar dhigi doonaa markaas labadaa isbeddelka dhacay tababarka markii aad qaadateen. Qiimeyn imtixaanina waa jiri doontaa. Tababarku markuu dhammaadana.
Shaqada waa laydinku sii qiimayn doonaa, maxaa iska bedelay shaqadii aad qaban jirteen iyo qaabkaad u qaban jirteen iyo hadda markii aad tababarka qaadateen sida aad u qabanaysaan.